Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin, 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxay yidhaahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waa ku soo dagaalanay, waa ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horreeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, is dooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dowladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la oggolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel ku soo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin soor cunaya, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baashu way ka kala carartay. Soor ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin, 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dowlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan la soo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag sii adigu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa, ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirtee, waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay away. Asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexanayd arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaya oo afduubka inaga daaya oo qasabka inaga daaya. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin maya, hanaga kala baahini baash, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf. Anaa baahin doonee, aniga ii daa. Horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari, wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha.
Doorasho rida, madaxdiinna doorta, guulaysta, waanad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.